بنفحته ملائك الرحمن.
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalayaal, guntiiyo gunaanadkii, haddii bishii Ramadaan Ilaahay subxaana wa tacaala amniga ammaanka ugu dhameeyey, caafimaad qabaad ku dhammaysatay, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aadan noqonin addoon raadkiisii dib ugu noqda oo Ilaahay subxaana wa tacaala cisyaankii uu sameyn jiray ee uu caasin jiray kusii taagnaada oo aan dib ugu noqon. Salaadihii Ilaahay subxaana wa tacaala ku waafajiyay inaad tukato aadan ka tegin, soomkii aad sameyn jirtay inaad sunnayaashii aad ku darto, inaad ku dadaasho acmaashii kale ee dikriga iyo qira'atul qur-aanka ahayd. Ha noqonin addoon bisha Ramadaan oo qura Ilaahay tabaaraka wa tacaala caabuda, ee waxaad noqota addoon markasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabuda, Ramadaan iyo Ramadaan la-aanba. Walaalayaal, in qofku 6da cisho ee Shawaal ka dambeysa uu soomo, wuxuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam qofka bisha Ramadaan sooma 6da cisho ee Shawaal ka midana raaciya, waxa uu la mid yahay qofkii sidii sanadka oo dhan soomana. Fadliga iyo wanaagga inaad ka qadana maaha. Waxyaalaha walaalayaal qofka kusii kaalmeyn karaya inuu bishii Ramadaan acmaashii uu sameyn jiray uu halkii kasii hayo waxaa kamid ah casiima, inuu qofku go-aan la yimaado, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ka baryo inuu dariiqa wanaagsan ee xaqa uu ku hagaajiyo. Walaalayaal, dad fara badan waxaa jira bisha Ramadaan bay Ilaahay tabaaraka wa tacaala caabudaan oo ay la yimaadaan salaad iyo soom iyo sadaq iyo cibaadaadka kaloo lamid ah, laakiin ha noqonin addoon bishaasuun Ilaahay tabaaraka wa tacaala caabuda, ee waxaad noqotaa addoon mar kastaba Ilaahay tabaaraka wa tacaala caabudaya. Cibaadaduna waa shay adiga ku badbaadinaya, adduunyadaada kuu badbaadinaya, aakhirana ku badbaadinaya, waana waxa Ilaahay subxaana wa tacaala aada ugu dhawaanayso. Marka walaalayaal, qofka muslimka ah inuu is ilaaliyo oo uu iska ilaaliyo Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa, uu ku dadaalo inuu isku ilaaliyo oo uu ka fogaado cisyaanka Ilaahay subxaana wa tacaala, oo uu noqdo addoon Rabbi tabaaraka wa tacaala ku xidhan. Walaalayaal, waxaan hadalkii kasoo gunaanadayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaynu noqono qaar markasta xadhgiisa haysta, dariiq wanaagsan Allah inagu hanuuniyo. Hada wallahu aclam, sala allahuma calaa sayidina Maxamed.